بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. موضوع التعصب المذهبي أهو وموضوع علاقة نوعا ما أهل له labadii mowduuc oo labada sheekh ay ka kala warrameen. Tacasubkuna taxasubka ayuu ka agdhow yahay, waa danaano. Haddii Soomaaliga la fiiriyo, erayada ugu dhow waa danaano waay. Dadkuna intooda badan waxaa iskaga abuuran dabci ah inay raadiyaan ciday iskaga danaaniyaan. Danaanadu marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo danaaniyaahi waa danaano waajib ah, waana mutlaqoo la kala saari maayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax walba uu yidhaahdo ama wax walba uu sameeyo, maadaama uu macsuum yahay, waa in loogu danaaniyo, loogu hiiliyo, lagu garab istaago calayhi salaatu wasalaam, lagana qaato wixii asaga ku gaarana oo sharcigu uu caddeeyo inay nabiga ku gaar yihiinna calayhi salaatu wasalaam, nabiga lagu gaar yeeloon looga dayanin. Wixii aan nabiga ku gaar ahayna calayhi salaatu wasalaam nabiga looga daydo, lana difaaco hadallada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqamada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bani aadamka markay ummaddan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam danaanada iyo hiilada loo hiiliyahay waa taasaa. Wixii nabiga marka ka soo haray calayhi salaatu wasalaam oo afraaddii saxaabada ka soo bilowda, qof walboo ka mida waana gafaa waana asiibaa. Hadduu asiibo oo xaqa Ilaahay uu waafajiyo subxaanahu wa tacaala, waa in loo hiiliyo, xaqaasna lagu garab istaago. Hadduu xaqa baalmarana, waa in aan si walba iyo duuduub loogu hiilin qofkii. Dadku marka waxay yaqaanaan intooda badan dhaqan ah isku hiiliska nuucaas ah oo nin jeclaysiga ah. Dhaqamadaas qabaa'ilku waa yaqaanaan, oo nin walboo qabiilka ka tirsan uu qabiiladiisa inuu u hiiliyo, kaaba qabiilka u hiiliyo. Qabiilada mar walba uu garab taagan yahay gar iyo gardarraba. Mar walboo qabiilka iyo qabiil kale dagaal dhex maro, qabiilkiisaa la saxan. Qabiilkiisu waa kii lagu soo duulay, waa kii xaqudirirka ahay mar walba. Qabiilada kalena waa qabiilada balaayada iyo masiibadu ku dhacday oo sharwadayaasha ah. Waxaa sidoo kale layskugu tacasubaa oo layskugu hiiliyaa gobolaysiga iyo reer hebel iyo intanadan waa isku gobolaan nahay, waa layskugu hiiliyaa. Waddamada waa layskugu hiiliyaa. Waxaa kaloo layskugu hiiliyaa xataa midabka waa layskugu hiiliyaa, oo waxaad arkaya gaal iyo muslim isla mudaaharaada oo qadiyad ka wada dagaalama oo qadiyad wada difaaca ah oo le madow baan wada nahay, dad caddaanana waa ku dhex noolna, ama caddaanaan wada nahay, madowna waa ku dhex noolna. Waxaa kaloo hiiladu marka ay dhacdaa hoy ka dhex dhacdaa culummadii muslimiinta, dadkii ardada u ahaa inay u kala hiiliyaanna way dhacdaa, oo culummadii waxyaabahay isku khilaafayeen loogu kala hiiliyo, oo nin walbaahi sheekhiisa iyo nin uu markaas la dhacsan yahay, ama ha noolaado ama ha dhintee, ou xarigga iskaga xirto, asagaasna uu u hiiliyo mar walba, ousana ku miisaamin sheekhaas xaq hadalkiisa ousa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga uusa ku miisaamin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasuna waa arrin dadka muslimiinta kala geyn fara badan u sababtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala annaga wuxuu nagu addoonsaday inaan kitaabkiisa iyo sunnada nabigiisa calayhi salaatu wasalaam aan raacno. Allah wuxuu leeyay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Wixii laydiin soo dejiyey raacaana la yidhi, laakiin wax kale ha raacinina. Wixii naloo soo dejiyey waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekh fulaan ra'yigiisii Ilaahay nooma soo deji, sheekha kale ra'yigiisiina Ilaahay nooma soo deji. Sheekh walba oo culummada muslimiinta ka mid ah, ama ha dhinto ama ha noolaadee, waa inaan aqwaashiisa ku miisaanno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga inaan inta ka tagno hadal sheekh aan qaadanno, oo laga yaabo sheekhaas isagu inuu inta ijtihaaday, ijtihaadkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ajir ku siiyey, inaan annagu aan ku dambaabno gadaashiisa, sax maaha.
Sidoo kale Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Allah iyo rasuulkiisa haddii loogu yeero dadka muslimiinta, qowlkooda saxda ah oo sawaabka wuxuu yahay inay yidhaahdaan warkaas waa yeelna wey. Waxa marka mar walba lagaa rabo inaad tidhaahdo diyaaraan u ahay oo waa yeelay waa hadalka Ilaahay iyo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka dadka kale waa inaad u bandhigto kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu hadalkaasu kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga waafaqsan yahay, ha la soo dhoweeyo. Hadduusan waafaqsanayna, aabbahaaba ha yidhaahdo, sheekhaadu ha yidhaahdo, adiga horay ha kaaga soo baxo, Ilahay uga bari noqo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Dadka muslimiintaahu xor ma aha oo axkaamta inay qaataan xor kama aha, addoommo Ilaahay waa. Doorasho uma sugnaanin qof mu'min ah oo ama rag ah ama dumar ah haddii Allah iyo rasuulkiisu ay arrin xakumaana, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxba ma dooran kartid, khiyaar kuma yaallo. Haddii marba Ilahay ku yidhi meeshaan qaad, rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam halkaan qaad oo ku yidhi, meel kale ma qaadi kartid. Maya, meeshaan qodxay leedahay, jidkaan waa go'an yahay, jidkaan balaayaa ka jirta, ma yeeli kartid. Haddaad saas yeesho, masiibaa kugu dhacday. Hadalka marka aan mar walba inaan u hoggaansanna ay waajibka nagu tahay waa hadalka Allah iyo hadalka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Culummada muslimiintuna waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo qadarin, ama ha dhinteen ama ha noolaadeene. Laakiin qowl walba oo culummada muslimiinta mid ka miduhu ou yidhaahdo dhab inaad tidhaahdaahi, aqwaasha kale oo culummada muslimiintana aad gidaarkay derbiga ku dhufato, aad haddii aayad walba laguu keeno, xadiid walba laguu keenana aad tidhahdo hadalka shaykhayga ka horreeya, meeshaas waxaa khatara ka imaanaysa. Cidda aad caabudday, cidda aad raadkeeda ku dhacday, cidda aad aamintay inay macsuum tahay maaha cid macsuuma. Iska fiiri culummada qaaraad tacasubka waxyaabahay ku fasiraan waxaa ka mid ah inaad cidaan macsuumhayn aad macsuum ka dhigto. Cidaan macsuumhayn inaad macsuum ka dhigto waa tacasub. Waayihii dambena waxaa caan baxay madaahibtii afarta ahayd a'immadii ay ku kala abtirsanayeen in loo kala tacasubo. Alimaam Abu Xaniifa iyo alimaam Malik iyo alimaam Ashaafici iyo alimaam Axmed bnu Xambal, a'immadaas madaahibtoodii aaday u intishaartay. Ardadoodii ayaa mashaariq alardi iyo maqaaribiha kala gaarsiiyey. Waxaa marka dhacday ayagoo a'immadu kulligood ay xaq ku wada taagnaayeen oo ahlu xaq ay ahaayeena masaa'ishay isku khilaafsanaayeen, ardadii waagii dambe ay ku dagaalameen. Markaasaa kan wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay Shaafici, kanna wuxuu leeyahay Maalikiyaan ahay, kanna wuxuu leeyahay fulaanaan ahay, fulaanaan ahay. Markaasaa madarasooyin dagaalamaa la aasaasa. Markaasaa qolo walba hu siyaabo khaldan u dhaqmeen. Markaasaa Shaaficiyadii waxaa laga helay kuwa aan waxba u aaminsanayn Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo madaahibta kale, kuwa kalena saasoo kale looga hela, ilaa arrintu markii dambe ay gaartay in nabiga lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam, in nabiga lagu been abuurto oo la yidhaahdo xadaanaa fulaan qaala akhbaranaa fulaan qaala xadaanaa fulaan qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama sayakhruju fii ummatii rajulun adaru calaa ummatii min ibliis, saasoo kale la yidhaahdo. Oo rajulkaasu yow yahay wixii la rabaa lagu buuxinaa. Ismuhu waxaa la leeyahay, waxaa la yidhaahdaa ama kunyatuhu Abu Xaniifa. Dadku waa yaabaya xadiiskaa nabiga hadduu mar la maqlay waa joogsi. Marba haddiiba Nabi Maxamed laga keenay calayhi salaatu wasalaam Abu Xaniifa inuu ummadda uga daran yahay shaydaan, ma waraa yaalla. Waxaa kaloo lagu buuxi karaa Shaaficiya lagu buuxi karaa, Axmed ibn Xambala lagu buuxi karaa. Waxaa la kala samaystay a'immo gaar ah la kala samaystay, salaaddii xataa waa la isku xira waay. Gacanka hadalna markii dambe arrintii way tagtay. Nin walba marka sheekhaas uu madhabkiisa u tacasubo, ciddii aan ahayn madhabkooda waxba ku fali oo maayo. Hadduu maqlo masaladan waxaa ku soo arooray xadiid nabi, xadiidkuna Bukhaarigu ku yaallaa, wuxuu leeyahay xadiidka intaana qaadan horta imaamkaygu xadiidkan ma ku dhaqmay mase kuma dhaqmin. Haddii la yidhahdo imaamkaadu kuma dhaqmin, wuxuu leeyahay maya, xadiidkan hadduu xadiis lagu dhaqma yahay ama dhaqankiisu uu fiican yahay imaamkaygaa ku dhaqmi laha. War imaam fulaana ku dhaqmo, imaam fulaana ku dhaqmo, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii nabigaa ku dhaqantay, maya, ama hebel ku dhaqmay, iga dhaaf u dhaha. Mid walbana saasuu yeela. Ninkaas markaa dariiqa uu raacay iyo cidda uu ku dayday iyo cidda thawaabka uu ka sugaahi waa ciddaas uu raadkeeda ku joogo.
Qofka muqallidka ah oo nin culummada muslimiinta ka mid a, ama ha noolaado ama ha dhintee, qowlkiisa mar walba iskaga dhega, aanana fiirin qowlkan maxaa u daliil ah, khatar wuxuu ugu jiraa maalinta qiyaamo qabriga markii inta la geeyo su'aalaha la weydiiyo inuu ka mid noqdo dadka afka taagtaagaya oo dhahaya "Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu haa haa", midka dhahaya ee madaxa laga garaaca markaas. "Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu", muqallid weeye. Nin sheekha uu lahaa wax allaale wuxuu qaato duuduub u qaadan jiray, maxaa saxa maxaa khaldan ma dhihi jirin, maxaa Ilaahay yidhi ma fiiri jirin, maxaa rasuulkiisu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma fiiri jirin. Maalinta qiyaama markii wax ka jawaab la yidhaahdo, hebelaan ka maqli jiru leey, haa haa u dhaha. Dhibaata marka ku dhici doonta. Ibnu Bataal sheekha la yidhaahdo xadiidkaas markuu sharaxayay waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ahaa wa fiihi damu taqliid, xadiisku ka hadla, wa ana almuqallida laa yastaxiqu isma alcilmi attaami cala alxaqiiqati. Taqliidka xumaantiisa xadiiska laga qaadaya. Sidoo kale qofka muqallidka ah uu cilmi dhammaystiran inaan lagu sheegi karin oo waa caalim aan la dhihi karin ayaa xadiidku sidoo kale uu daliil u yahay. Qofka markaa muslimka waxaa la rabaa cidda uu mar walba hadalkoodu uu u aaminsan inay biyo kama dhibcaan tahay Allah iyo rasuulkiisa inay noqoto. Waxaa soo haray a'immada muslimiintu, ama ha noolaadeen ama ha dhinteene, mid walboo ka mid ah waana gafaa waana asiibaa. Sida Imaam Maalik ba uu yidhi raxmatullahi calayhi, imaam daari hijra, Imaam Maalik bn Anas, qof walbo annaga naga mid ah marna waxba uu radiyaa, marna waa la radiyaa, wax waa lagu celiyaa, waa khaldamaa, wuu saxmaa. Markii laga reebo uu yidhi qabrigan cidda ku jirta oo uu ka wado markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa saas, macsuumiin ma nihin. Marka in qofka hadalkiisa mar walba la iskaga dhagaahi dhibaato fara badan ayaa ka timaada. Ibnu Cabdilbar raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay: walaa khilaafa bayna culamaa'i alamsaari fii fasaadi taqliidi. Taqliidka fasaadkiisu culummada amsaarta iyo culummada gobolladu iskuma khilaafsana. Kadibna wuxuu tasriixiyey muqallidku inuusan culummada muslimiinta ka mid ahayn bilitifaaq, culummada ka mid maaha muqallidku. Ashaafici raxmatullahi calayhi oo a'immada inta badan la taqliido ka mid ah, waxyaabihii laga soo guuriyey oo uu dhihi jiray waxaa ka mid ah: ajmaca annaasu cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axadin. Dadku waxay isku waafaqeen haddii qof dadka ka mida ay u caddaato sunnadii nabigu calayhi salaatu wasalaam inaysan u bannaanayn inuu qof dartiis, qof hadalkiis oo uga tago sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallah waa ayaan dar, iyadoo lagu leeyahay Nabi Maxamedaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedaa sameeyey, iyadoo lagu leeyahay in sheekh adiga kaa horreeyey oo masalada ku simbiririxday simbiririxadiisii aad raacdo, hanuunkii Nabi Maxamedna aad raaci weydaahay, wallahi waa ayaan darro. Waxaa kaloo la yaab leh a'immada muslimiinta hal imaam oo ka mid ah oo yidhi aniga hallay taqliida lama hayo. Wax allaala waxaan idhahdo duuduub ha lagu qaato imaam yidhi lama hayo. Haddana dadaa daba socdo waxay leeyihiin imaamkaas ardadiisaan ka mid nahay, wax walba uu yidhina duuduubaan ku qaadayna. Saxaabadii nabiga dhaqankoodiina ma ahayn inay xataa iyagu istaqliidaan. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma mar uu nabiga hadal ka soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu mucaaraday Abubakrin iyo Cumar saasay dheheenaa li. Saxaabadii nabiga waaweynaa inay ka mid ahaayeen. Markaasuu waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: araakum satuhlakuun, aquulu lakum qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumaru. Balaayaa idinku dhacday yidhi, dad halaagsami rabo oo la halaagi rabo ayaad iila egtihiin, dad wadkood galay malagood galay ayaad iila egtihiin. Maxaa yeelay Nabi Maxamedaa yidhi aan idin leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markaasaad waxay hor taagan tihiin Abubakaraa yidhi, Cumaraa yidhi. Arrintu markay joogto Abubakar iyo Cumar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la isbarbar dhigi kara maaha. Nabigu waa macsuum, Abubakarna macsuum maaha. Nabigu waa macsuum calayhi salaatu wasalaam, Cumarna macsuum maaha. Khulafaa raashidiintii waa yihiin oo sunnadooda la is amray. Saxaabadii nabiga oo dadka Nabi Maxamed sunnadiisa ka aqoon ogaa waa yihiin, laakiin haddana xabad xabad markay yihiin macsuumiin ma aha. Isku soo duub, calaa kullin, dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay addoommo u noqdaan Allah, Allah warkiisa iyo rasuulkii Ilaahay uu noo soo diro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aan qaadashada aan qaadanayno Ilaahay ku caabudnaa loo baahan yahay. A'immada muslimiinta oo madaahibta iska leh oo madaahibtu ay ku abtirsato, kutubtii madaahibtooda laga qoray wax waa lagu baran karaa oo waa lagu tafaquhi karaa oo waa laga faa'iidaysanaa. Laakiin markaad aragto mas'alo Sheekha aad fiqigiisa iyo ijtihaadkiisa aad akhrisanaysay oo ku gafay oo rasuulka nebiga ama rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu ku khilaaf haddaad aragto, sheekha ha raacina, rasuulka raac. Sheekha ha raacin, rasuulka ha raac. Markaas waxaana nasiib darro ah, waan kusoo gebagabaynaa kelimadda, annagoo leh oo isku waafaqsan saxaabadii nabiga mid ka mid ayaan la taqliidin, taabiciintii mid ka mid ayaan la taqliidin, a'immadii afarta ahayd mid ka mid ayaan la taqliidin, annagoo isku waafaqsan oo taqliidka saas uga digaynaa, inaan hadda annagu culummadannada taqliidnaa waa ayaan darro, waa nasiib darro. Inaan kor kaliya fiirino taqliid markii laga hadlaayo, inaan kor kaliya fiirino, laakiin annagu aanaan isfiirin, ayaan darro wey. Waxyaabaha laga yaaba hadda inay dhacayaan waxaa ka mid ah in qolo walbaahu iyo arday walbaahu sheekhooda ay iska taqliidaan, wax walba uu yidhahdo duuduub laga loqo, wax walba asagoo uusan dhihinna la iska fiiriyo, la yidhahdo waxaan fara ku mudan sax maaha. War taqliidka iska dhaafa markii la yidhahdana ay dadku u qaataan taqliidka la sheegaa Imaamu Shaafici in la taqliido. Imaamu Shaafici waa khaldanmay, masaladaanu ku khaldanmay, waa lagu raaxaysanaho, waxaa la leeyahay de macsuum ebolo ma ahayn. Sheekhaadii Sheekh fulaan ahay waa khaldamay, ama Sheekh Cabdullaahi ama Sheekh Axmed ama Sheekh fulaan waa khaldamay markii la yidhahdana biiraa kaa kacaysa. Aawi cadaaladii? Shaafici waa khaldamay, biiru kaa kici mayso. Sheekh fulaan waa khaldamana, biiraa kaa kacaysa. Xanaaqa aad markaan xanaaqi, markaan aad xanaaqayn waa maxay? Labada taqliid waa isla mide. Kaasaaba caalim ahaaye, kaasaaba salafkii ka agdhowaa ama salafkiiba ahaaye, kaasaaba mujtahid mutlaqa ahaaye, kaasaaba khayrkiisa la isku waafaqsan yahay. Marka dadka waxaa la rabaa culummada, xataa muslimiintu, dadka taqliidka inay uga digaan. Welina ma maqlin intaan ka warqabo sheekh dadka si cad u yidhaahda aniga hallay taqliido, ma maqlin. Sheekh walba ama ha dhinto ama ha noolaaday taqliidka waa ka digaa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay mararka qaar waxaa laga yaabaa culamada qaarkood inay taqliidka iska jeclaadaan iyo sacabka laga daba tumaa iyo inaan daliil la weydiin. Haddii daliil lagu weydiiyo maanta oo dhan ixraaja laga yaaba in lagu geliyo, amaba maaragtay inaad maskaxdaada ka shaqaysiido ama aad gadaal u laabato ayaa laga yaabaa in lagu kalifo. Laakiin mar walba haddii waxaad birrif tirahdaba lagaa yeelo oo aan lagaa shaandhayn hadalka, in dhibaata meeshaas ka timaada ayaa suurtagala. Calaa kullin, taqliidku wax saxa ma aha. Haddaan muslimiin nahay marka arrintaas aan ka fogaano, daliilka aan raacno, culummadana aan ixtiraamno, oon culummada aan qadarinno, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen. Ma aha hadalkaasi iyo hadalka taqliidka markii laga digaaho in culummada hadalkooda dhan laad lagu dhufanaa maaha. Waxaad kalood ogaatiin a'immada la taqliido mid walboo ka mid ah waxaa laga soo guuriyey inuu taqliidka ka digi jiray ouna dhihi jiray: "Idaa saxa alxadiiu fa huwa madhabii." Saasuu leeyahay, "Idaa saxa alxadiiu fa huwa madhabii." A'immo fara badan laga soo guuriyey. Haddana waxaa lala daba socdaa xadiidkii sugan oo la og yahay sheekhaanu inuu xadiidka khilaafsan yahay, in xadiiskii iyo sheekha la doorto. Waqtiguna waa idinku dheeray, raalliga ahaada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
Jazaahum Allahu khayra aljazaa dhammaan.